Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Mahad Maxamed Salaad ayaa u tegay xubno ka mida mucaaradka oo Farmaajo uu ku jiro. Maxaa uu kala hadlay? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Musharax madaxweyne Cumar Fiqi ayaa weerar xooggan ku qaaday Madaxweyne Xasan, sheegayna sharciyad uu waddanka ku maamulo oo uu dadka hub uga dhigo inuusan haysan, islamarkaana qorigiisa uu haysan doono ilaa dowlad sharciga waafaqsan waddankan ay ka dhalanayso.
Xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynaha hadda jira ayaa soo nooleeyey, rabana baasuuko inay xukunka ku joogaan.
Anaa kuu sheega marka.
Xaqa ka hadal.
Horta aniga aan ka baxo, aan ka baxo. Xaqa ku sheega.
Hadday diideen mudaharaadkana ha ogolaadeen, doorashana ha ogolaadeen. Adigoo kaa dhacday, muddadii kaa dhacday baan doorasho qof qabanaya, yaad u qabanaysaa muddadii waa kaa dhacday. Horta maxaan kutusayaa nin inta Yaaqshiid la yidhi waa ka tartamaya, la yidhi qabiilkaaga sheeg, oo la yidhi ani ma reebel haddaad anay inta kama tartami karta, bax xaafid iblaad.
Way.
Boqol cod baa la oran karaa. Haddii sharciyaddii dowladdu dhacday, ya dowladdu xaq ay ani iigu talisa ma leh.
Marka qoriga qoriga waa
Madaxweynuhu villada wuxuu ku joogaa sharci darro.
Saa samayna marka.
Maxaad yeeli?
Madaxweynihii hore wuxuu ku joogaa sharci darro.
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa?
Waxaa imaanaya haddii sharciyaddii la
Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyihii golaha shacabka ee hadda loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed, mucaaradkiisana ay u arkaan inuu isagu isku caano shubay, ayaa durbadiiba furka tuurtay, hanjabaadna soo saaray oo sheegay inaan lagu dhihi karin doorasho ayaad xoog ku qaadatay, waad isku caano shubtay, waa lagu watay. Wuxuuna sheegay inuu caddaynayo inuu doorasho xaq iyo xalaala ku guulaystay, dastuurkana uu ku dhaqmay. Hadda waa ninka guddoomiyaha baarlamaanka weli xilkiisa ku fadhiyo aan iscasilin, waa ninka xildhibaan federaal ah, waana ninka madaxweynaha Koonfur Galbeed noqday oo diiday inuu iscasilo, ayaa wuxuu leeyahay anigu madaxweynaha Koonfur Galbeedaan ahay, dastuurkaana ilaalinaya.
Xisbi dalkii liin bedelay, xisbi kastan hal madaxweyne wadadi, xisbiyada kokumade yaa an sharaxnayan. Haddii xisbigii madan aan madaas ma sharaxan haa, Ilaahay alafkey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar. Xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday, xisbigii JSP leraa ana kumadahay ya codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooy an dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraa.
Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinaya wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Juun 2026. Aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Subscribe dheh channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Markastaahay warbaahinta Xidigaha Tube waxay kuusoo gudbinaysaa xog xaqiiqda ku salaysan oo xaaladda gudaha iyo tan dibaddaba la xiriirta. Aynu ka hormarno. Mucaaradkii waa shakiyeen kadib markii habeen hore lasoo duldhigay ciidan tiro badan, islamarkaana shirkaddii isgaarsiinta ee ugu weyneyd dalka iyo shirkaddii ugu weyneyd ee koronto bixinta ay fariimo u direen macaamiishooda, ayna ku yidhaahdeen caawa saqda dhexe adeegeena waa istaagayaa, howlaan qabanaynaa iyo waxyaabo kale. Inkastoo shirkadihii ay ka laabteen arrintaasi oo internet baxay iyo koronto baxay aysan jirin, haddana qorshahaas waxaa loo arkayey culays saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ay saareen shirkadahan, islamarkaana mucaaradka in laga adeegto la doonayay, iyadoo internetka uu maqan yahay, korontadana ay maqan tahay. Markii dambe ciidanka waa laga dulqaaday. Dowladda saraakiil ka tirsanna si hoose oo aan la hadalnay waxay sheegeen in hub lagu qabtay rag ilaalo u ah musharaxiinta qaar oo Xasan Cali Khayre uu ku jiro, islamarkaana dowladda ay diidan tahay in hub dheeraada ay helaan raggan mucaaradka, raggaasna dowladda gacanta ay ugu jirto, mucaaradkana arrintaas ay ka gadoodeen oo qoryuhu ay la soo baxeen, dowladdana ay hub dheeraada iyo ciidan meesha geysay. Haddaba daawadayaal, kala shakigaasi kadib ee ciidankii laga dulqaaday, faataxa loogama dulqaadin ee Maraykankii arrinta soo farageliyey oo si toosa Madaxweyne Xasan ula hadlay, yirina waa inaad ciidanka ka dulqaadaa mucaaradka, sababtoo ah sabab aad mucaaradka ciidan ugu dulhayn karto ma jirto. Halkaas markay taagan tahay, Mahad Salaada dhaqaaqay, wuxa uu gudaha u galay guryihii mucaaradka. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu u tegey, wuxuuna u sheegay inay isdejiyaan, ciidan kale inaan la dulkeenayn, in xaaladda ay qabooban tahay, wax problema uu jiro inuusan jirin, oo loo baahan yahay inay iyagu taxadaraan oo ay iyaguna taagtaagga joojiyaan.
Oo mucaarad hadda weerar lagu soo yahay uusan jirin. Ninkan Mahad Maxamed Salaad ah waa ka duwan yahay saraakiisha kale, waa ka duwan yahay saaxiibada madaxweynaha. Isaguna saaxiib uu leeyahay madaxweyne Xasan. Ninkan kulley waa nin siyaasadiisa dhisanaya. Hadda ninkan tuuganimo baahsan oo Mahad Salaada dhul dhacay iyo Mahad Salaada lacag xaday ma hayno. Mahad Salaad ayaa hawshan ku dhaqaaqayna ma hayno. Mahad Salaad nabadeyn ayuu ku socda. Waxaan arkaynay Xasan Cali Khayre oo uu gacanta kasoo qabtay, gaarigiisa saaray, geeyey gurigiisa. Waxaan arkaynay dhowr mar oo taagtaag uu yimid, in Sheekh Shariif uu u tegey, mucaaradka kale uu u tegey, dhammaanna uu mucaaradka qancinayay. Marka ninkan kulley sumcaddiis waa ilaashanayaa. Sida hadda muuqata, rag badan oo dhiiqo ku dhex jirana kuma jiro. Inkastoo saraakiisha qaar ay ishayaan isaguna, haddana Mahad Maxamed Salaad mucaaradkii uu u tegey wuu iska gaday. Wuxuu yidhi: "Cid weerar idinku soo ah ma jirto, cid dhibaato idinku soo ah ma jirto, isdejiya, qori laydinka qaadaya ma laha, magaalada Muqdisho waa amni, taagtaagga anaguna waan joojinaynaa, idinkana joojiya." Horta arrintaas ayuu Mahad Salaad ninka ah kasoo shaqeeyay. Daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho ka taagan marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaaba madaxweyne aan ahayn ay leeyihiin mucaaradka, oo sharci darro ku jooga xafiiska. 15-kii May 2026 ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Marka Xasan Sheekh oo aan madaxweyne ahayn, dowladdiisa oo aan sharciyad haysan, saraakiisha oo ka amar qaadanaya madaxweyne aan madaxweyne ahayn, waxay leeyihiin hub nagama qaadi kara anag. Marka taas waxay keentay in musharaxiin badan oo madaxweyne ay leeyihiin hubkeena waan haysanaynaa, waan ku dhegnaanaynaa, cid ka daba hadli kartana ma jirto, ciddii ka daba hadashana annagaa iska qabanayn. Waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Cumar Fiqi. Cumar Fiqi dood Universal TV ka baxaysa ayuu ka qayb galay. Nin kale oo dowladda taageersanaa meesha la fadhiyay wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa uu dhammaaday, sidoo aan hub iiga dhigi karaa? Xasan Sheekh oo mudaxileedkiisa uu dhammaaday oo madaxweyne hore ah, sidee doorasho qof iyo cod ah uu qaban karaa? Sharciyadba ma haystee, sidoo doorasho qof iyo cod uu qaban karaa?" Marka wuxuu yidhi nin walbaahi haddii sharciga la diido gacantiisu sharciga ku qaadanaya. Xasan Sheekh qoryahana waa dhigaynaa uu leeyahay, doorashaan qabanayaa uu leeyahay. Wuxuu yidhi wax ka jira ma laha. Cumar Fiqi waa la wada yaqaanaa, waa nin reer Muqdisho ah, waa nin ganacsada ah. Wuxuuna yidhi dagaal ayaa Muqdisho ka dhacaya haddii sharciyad la waayo, waa in Xasan uu ogolaadaa sharciyadda, heshiiska, isfahanka, haddii kale dhibaato kalaa dhici doonto oo marxaladda markaasi la joogo marxalad kasii adag ayay xaaladdu isku bedeleysaa.
Xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynaha hadda jira ayaa soo nooleeyey, rabana baasuuko inay xukunka ku joogaan.
Anaa kuu sheega marka.
Xaqa ka hadal.
Horta aniga aan ka baxo, aan ka baxo. Xaqa ku sheega.
Hadday diideen mudaharaadkan ha ogolaadeen, doorashana ha ogolaadeen. Adigoo kaa dhacday muddadii kaa dhacday baan doorasho qof qabanaya, yaad u qabanaysaa muddadii waa kaa dhacday? Horta maxaan kutusayaa nin waa ka tartamaya la yidhi qabiilkaaga sheeg oo la yidhi ani ma reebel haddaad anay inta kama tartami karta, bax xaafid iblaan. Boqol cod baa la oran karaa. Haddii sharciyaddii dowladdu dhacday, ya dowladdu xaq ay ani iigu talisa ma leh.
Marka qoriga qoriga
Madaxweynuhu villada wuxuu ku joogaa sharci darro.
Saa samaynaya
Maxaad yeeli?
Madaxweynihii hore wuxuu ku joogaa sharci darro.
Maxaa Maxaa rabtaa?
Waxaa imaanaya haddii sharciyadii la diido in la kala tashadaa imaanaysa, inuu qof walba yihahdo aniga sharci darro igu xukumaysid baa imaanaysa.
Qorigaaga ma haysanaysaa oo waxaad leedahay waa haysanaa?
Nin qoriga dhigee.
Qorigan Soomaalidu way haysatay, haddana way wada haysataa, ma gartaade? Markii la yidhahdo hubka dhigis Iyo kaadi.
Dowladnima ka hadlayna ogow. Ilaahay ka cabso.
Anaa wateertay, kaadi.
Dowladdu dabcan waxay tiri waxaan samaynaynaa.
Dowladdu sharciga ma haysato, hubka iga dhigto sharciyada hubka iga dhigtaa ma haysato.
Marka maba kaa dhigi karto.
Goormu ka dhamaad?
Wuxuu ka dhammaaday 15 May.
Meeqaa laga joogaa?
Waxaa laga joogaa 20 casho.
20 casho laga joogaa. Waa fiican tahay, waa fiican tahay waxaas.
20 casho u dambeysay.
Marka sharciyada
Waa niman burcada oo raba dadka inay xoogaan oo raba inay bilaliqaystaan guryahooda.
Maya, maya.
Hadda waxaa u dambeeyey hadda waxaa u dambeeyey, hadda mogta sharciyad baan wax ku nahay.
Cumar,
Haddii sharciyadii lagu dhaqmi waayo, hadda waa la kala tashanaya.
Ma
Waxay maanta u tageen, fiiri, waxa Somaliland u tagtay oo Puntland u tagtay oo Jubbaland hadda u maqan tahay oo kuwan kale ay isu haystaan.
Ma 20 ay baxeen?
Sharciyadii lagu wada noolaan lahaa ayaa nin baa garabka saartay oo leh sharciga ani saa u rabo waay.
Waay Cumar,
Dowladdan waxay ku suntan tahay, waa ku sugnay. Dowladdan waxay ku suntan tahay oo taariikhda ugalaysaa dowladda ugu musuqa badnayd, dowladda ugu qabyaaladda badnayd, dowladda ugu boobka badnayd, dowladda ugu barakicinta badnayd, dowladdii yah.
Ugu cadaaladda xumay.
Madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Fiqi oo dood ka qaybgelayay, fikirkiisana dabcan sidaasi u caddeeyey. Dhinacii Koonfur Galbeed markaan eegno, Aadan Madoobe isagoo ah guddoomiyaha golaha shacabka oo diiday inuu iscasilo ayuu doorasho galay, isagoo ka baqdin qaba in laga adkaado, kursiga baarlamaankana uu waayo, kursiga Koonfur Galbeedna uu waayo. Dastuuriyana arrintaas qaladay ahayd. Mucaaradka waa ka hadleen, cid ka hoos qaaday waayeen. Mucaaradka waa la sabay, meesha taleefona lagama soo geli karaa lalahay, laba laba taleefona lala galuu yiri Shariif Xasan. Wixii uu iska walaaqda la yiri Aadan Madoobe adi uun madaxweyne inuu noqonayo waa la ogaa, isaguna shakiya ku jiray, viladana shakiya gelis. Waxaa dhacday marka Aadan Madoobe oo saacado uun xafiiska jooga oo xilkii kala wareegay madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ayaa hanjabaad u diray dadkii dhahayay meesha waa la keenay ninkan, qarsoodibuu ku yimid, musuq maasuquu ku yimid. Wuxuuna yidhi ma aqbalaya waxaas, dastuuran ku dhaqmayaa uu taagan yahay aniguna.
Xisbi dalkii liin bedelay, xisbi kastan hal madaxweyne wadadi, xisbiyada kokumade yaa sharaxanayan. Haddii xisbigii madan aan madaas ma sharaxan haa, Ilaahay alafjey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar. Xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday, xisbigii JSP leraa ana kumadahay ya codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooyan. Dadka barabagandada wada reer hebelo inta ku bahi, reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin. Walaalayaal, deegaankan may bawaaha walaa federal system liin qaadadi, deegaan kasta shacabka deegaankaas leh, qabiil ma eh. Hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh, ma jaron si runtii Digil Mirifle eh, laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqduus leeyi, deegaankaas leeyi, yalla ka sharafo hay. Lukuyaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina, yani deegaan reerkoo gaaray leey ma leh, reer ha ka duulina ma leh. Deegaankan hata ka hor yama dalka burbursanyihi, yama maleesiyaad ha ka duulen, hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jareen. Hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadayaan, laakiin dowladnimadii ogolaanay. Dowladnimadana reer shileys ma nagada kor, dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladii dowlad nagaday. Geeka xeerkaasa deerni, geeka qabiil qabiil liin surunay, reer reelanis dila. Ilaahay noo bi, alxamdulillah. Geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira tan dowladda Soomaaliyeed talaada shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh, siyaasiyiinta dhan walka leh, meel kordhiinan waa la isla gurmade maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawladda leeyahay. Haddii qofkii fadaw sidii geeki liin shal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado, qabiil kale hoob kooy lidil lanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan. On wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay. Heliskii Soomaali gali dadkii fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore aragday dadkii shishan hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan. Wali ha aqbalnay in jabhadnimo la tuura, dawladnimo la qaado, dawladdaas oo federaal eh, deegaan kasta yani shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw, iyadoo reer hebel aan hayn, hoob reer koley degan yahay, deegaan dhan islay degan yahay, sharcigan ogoli. Laakiin hoob lisla degayaan dadka degan dhan xurmadka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadejiyey ilaa heer tuulala deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dawlad oo ama unitary ah military ha maamulay war ha mari. Geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw, dawlad federaal oo halb eh iyo dawlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyo hadalka guulaysadii fasaraadaha xun dad iska darka siyaasiyiinta hanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw unku digaan maan mani socdaas maana ma aqbal doon. Laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki, nidaamka Soomaali madnimadiya, dastuurka ni leen hogaansama, shuruucda dalka leen hogaansama, dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan, qof kastana waajibaadkiisa madaas aragday shacabka an xil saaraday ani la ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal, waa la isku deedsasho i gori walka weydiiyo dhammaatay. Qofka kariyoodaw baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh, waana madayna waana heliisana qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool, barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh buuraha ka bibardaaleen ka dhow diyaarada laga seedo hay. Taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama toban qof la geliyay jidka maadaga lay dad tusaayan jidka hirin yaa maalin seeda kor nina un taas maka nooladan hoob ilaaheer dowlad shacabshe in adeegaas ammaansho ka shaqeeyas, horumarsho ka shaqeeyas ya nagadaan. Marka walaalayaal, waliba aan baahana guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, siyaasiinta, dadka aqoon-yahanada eh.
Odayaasha dhaqanka oo laf dhabar shacabka ah kulisha mayba ku codsaday, waana geeka baaqiyaa nabad.
Waa Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo durbadiiba hanjabaad soo saaray, mucaaradkan uu hanjabay oo sheegay inuusan aqbalayn in meelaha warar la geeyo beelhebela xanaaqsan la dhaho. Wuxuu yidhi Koonfur Galbeed aan ka shaqeynaya horumarkeeda, Buurhakabaa noogu dhow uu yidhi, diyaaradan u raaceynaa. Wuxuu yidhi waxaas dowladnimo maaha, dowladnimo hadday bilaabanaysaa, haddaan ka shaqeynaya ayuu leeyahay. Marka dadka isaga mucaarad ku ahna waxay leeyihiin Koonfur Galbeed hadduu gabalkeedii dhacay, haddaa lagu kala tegay. Aadan Madoobe oo maamuli waayey 200 iyo dhowr iyo 70 xildhibaan ma maamuli karo malaayiin qof oo reer Koonfur Galbeed ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay, subscribe ee channelkeena. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, jimco wanaagsan.